Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeymo waxa ay ka fuliyeen xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaa lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taliska ciidamada Maraykanka Africom oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay fuliyeen weeraro xagga cirka ah oo ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal, meel u dhow deegaanka Mabaax ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday meel qiyaastii 200 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow duleedka deegaanka Mabaax, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Africom. Qoraalka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: taliska Maraykanka ee Afrika, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii wadi doona tallaabooyinka hoos loogu dhigayo qorshaha fulinta khataraha iyo awoodda kooxda Al-Shabaab ee halista ku ah Maraykanka. Duqeyntan ayaa dhacday xilli xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana dhowr mar halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada macawisleyda oo gacan keelaya ciidanka dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana iskorimaajyada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe khasaare ka dhashay dhimasho iyo dhaawac.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia, oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.